Annaguna waxaan maantay ku dalxiisaynaa 400 oo wiil dhiigooda ayaan ku dalxiisaynaa. Kasoo bilow magaalada Beledweyne, Buulo Burte iyo Jalalaqsi, meel looga baqaayo haba yaraatee cadaawada ama argagixisada ma jirto. Runtii sidaad arkaysaan, waxaa galabta usoo tamaashaa tagnay inaan kusoo casiriyeyno Teedaan. Teedaan markii la yidhaahdo waxay leedahay waxyo ama qeybo kala duwan ay leedahay. Dadka aan aqoonin haddii la baro, waa Tayeeg, Miiranaago iyo runtii goobo kale oo aada muhiim u ah. Hadda waxaan joognaa Miiranaago ayaan joognaa. Sidaad arkaysaan, dhabarka dambe waxaa ka muuqdaahi waa koofarkii magaalada, sarihii iyo shirkadihii waaweynaa ee ka furnaa intaba gadaal ayay ka muuqdaan, sida aad sawirka ama picture-ka ama videoga aad ka arki doontaan. Runtii nimcad ayuu Ilaahay makaniyey degmadani. Waxaan maanta ulajeedkeennu ahaa inaan isla qaxweyno oon ku sheekaysanno dhallinyarada degmada Teedaan, oo runtii ah dhallinyaro aad iyo aad ugu heelan ka shaqaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, cadowgana aada u necab xaqiiqdii, dhammaantoodna ahaa raggii ka soo muuqday halgankii miro dhalay ee aan hadda mirihiisa aan guranayno, oo aan maanta si xurriyad ah oo xurnimo ah aan halkan ugu qaxweynayno, ugu casriyeynayno. Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maalintii Al-Shabaab ay soo galeen deegaanada gobolkan ama degmada Maxaaseed iyo intii laga saaray inta ka dhexayso, runtii nimcad saan ah waxay ahaydee dhif ya naadir. Maantayna sidaad aragtaan, meeshaad tagtidba runtii waxaa yaallo xareed oo Ilaahay dhigay, welina nimcadu waa hooraysa. Waxaan leenahay dadka walaalaheen ah ee deegaanadooda weli ay haystaan kooxaha nabaddiidka ah, haddaad rabtaan inaad nabadgelyo ku seexataan, haddii aad rabtaan inaad xoolihiinna iyo ganacsigiinna iyo hantidiinna ay idiin nabad gasho, haddii aad rabtaan in dad Soomaaliyeedoo kala duwani oo idiin yimaado oo aad isbartaan, haddii aad rabtaan inaad hantidiinna aad xur u noqotaan, haddii aad rabtaan inaad xareediinna si nabadgelyo aad ku dhuuqdaan, iska kiciya ayaan leenahay cadaawada runtii maaragtay dadka dhibaataysay. Waa nin isagoo wax wadan kuu yimiday, gabdhahaaduna ay u yihiin runtii maaragtay dumarkooda, hantidaaduna ay u tahay hantidooda. Arrintaasuna arrin saxa ma aha. Dad badanoo iga horreyna waa ka dhawaajiyeen, waana ka hadleen. Annaguna waxaan maantay ku dalxiisaynaa 400 oo wiil dhiigooda ayaan ku dalxiisaynaa. Kasoo bilow magaalada Beledweyne, Buulo Burte iyo Jalalaqsi, meel looga baqaayo haba yaraatee cadaawada ama argagixisada ma jirto. Intaas marka waxaan ku soconnaa waxaa waaye iskama imaanin, biyahanoo kale dhiig ah ayaa u daatay runtii. Isagaas ayaan ku dul soconnaa, dhiiggeennaas ayaan ku tamaashaadahaynaa. Waxaana diyaar u nahay intaas in la mid ah inay u dhimato guud ahaanba sidii xurnimo ay ku heli laheeday Soomaaliya, oo aan khawaariijta aan runtii iskaga caabi lahayn oo iskaga raacday lahayn. Waxaan u diyaarsannahay wejiga labaad ee howlgalka inaan sidii horey baan u garab istaagnay ciidankeenna geesayaasha ah ee dabaxureynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba, aan ka daba qaadno wax walba oo agab ahay u baahan yihiin. Sidoo kalena goob walbay joogaan aan gaarsiino wax allaala iyo waxay u baahan yihiin, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annagoo dhallinyarada ah, maamuladuna aaday u mahadsan yihiin. Kacdoodkaanana wuxuu ahaa runtii kacdood aan ku dhalan si sahala ee ku dhashay dhiig shacab musaafurahoo la daadiyey iyo hanti la burburiyey.